Xasan Mahad Horor, waxaan ka tirsanahay oo nahay beesha reer Shirwac Geedi. Waxaan halkan maanta ku caleema saaranay nin oday oo chairman ka dhiganay. Dhinacayga midig ninka taagan, Siyaad Maxamed Dhaqane Dhafe, oon ka dhiganay chairmanka guud ee beesha Shirwac Geedi ee Dhadhaab Sub County. Markii aan qiimaynay xaaladaha beesha ay ku sugan tahay iyo wacyiga iyo siyaasadda xilligan lagu jiro ee soo socdo, ayaa waxa aan istusnay, markii aan muddo dheer oo 7 beri ah falanqaynaynay, in ninkan uu hogaamin karo cidda. Sidaasaan usha ugu dhiibnay. Waa chairmanka guud ee qoyska Dhadhaab Sub County. Dhammaan chairmanada ee Dhadhaab Sub County ka jirana waxaan ka codsanaynaa inay si toos ula shaqeeyaan, isagana uu ahaado nin beeshiisa daacad u ah. Qoyskan uu ka dhashay waa qoys weyn oo ballaaran. Geedi Yuusuf ka dhashay, Yuusuf Cali ka dhashay, Cali Dhegweyn ka dhashay, Cawliyahan ka dhashay, Ogaadeen ka dhashay. Ka soo bilow. Waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan maamulkiisa iyo odayaasha guddigiisa ka mid ah inay la shaqeeyaan baan ka codsan.
Raxmaan raxiim. Aniga ma sii hadal badni. Maanta meeshan aan iskugu imaanay waxaan nahay magacaanaga Cabdiweli Guuliye Aadan baa liidhahaa. Meeshan aan iskugu imaanay annagoo beesha Shirwac Geediya, waxaan maanta dhisanay chairman Shirwac Geediya, ummadda muslimiinta oo dhan ula shaqaynahayo. Annaka waxaan nahay dad islaam ah. Ninkii islaam ahoo mutaysan ama dhibaataysan inuu gacanta midigta uu qabto. Dadka waa haween iyo rag, ruji iyo nisaalba inuu isku mid u wado. Intii ummadda Nebi Maxamed oo dhanba gacanta midigta inuu qabto, annakana uuna deeqo, tolkiina uu deeqo, wax kastana uu hogaamiyo. Arrintaasaan maanta iskugu imaanay oo Qodqod baan joognaa. Baahida Qodqod inuu gacanta qabto, ilmaha yar uu dalaandeliyo, duqa uu dalaandeliyo, ninkii goomoon oo muslimka gacanta midigta inuu qabtaan usman. Intaas wax yar baan ku koobi. Baahidaas Qodqod baan u qabannay inuu difaaco, uu u soo warramo, uu wax u qabto. Intaasaan u qabannay. Muslimka Ilaahay oo dhanna inuu gacanta midigta qabtaan u qabannay. Waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa la yidhaahaa Maxamed Maal Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Gurgurte. Waxaan joogaa meesha la yidhaahaa Qodqod. Waa la ii yeeray. Beesha maamulka dhisanaysaan ka mid ahay. Waxaan deganahay meesha la yidhaha Weldooni. Aniyo odayaal badan waa naloo yeeray, meeshaasaan ka imaanay. Arrintan oon ku qanacsannahay, arrin fiicanna in badanna aan soo rabnay baa la igu yeeray. Arrintaasaanan maanta soo gebagabaynay. Waxaana ku qaadanay ninka la yidhaaho Siyaad Maxamed Dhaqane. Siyaad Maxamed Dhaqane waxaan fiirinay wiil 20 jir ah, waddanka Raamo Guddaa ku dhashay, ku reer yeeshay. Maanta allaylahay nagu deeqi karo inuu macnaha waddo kasta nin garanayo inuu yahay baan u doorannay. Waxaa weeye waxaan garannay oo fiirinay wax badan oo naga halowsanaa. Dadkii horeen dooran jirnay ama aan dhisi jirnay waddada ma garanayn, laakiin ninkan waxaan u dooranay nin waddada garanayo, waddooyinka garanayo, cidaha meelaha ay kala joogaan garanayo, baahida og inuu yahay yaan u doorannay. Waxaana la hoos tagnay guddiga Cali Dhegweyn ama Yuusuf Cali. Waxaan la hoos tagnay guddiga Cowlyahan iyo madaxda Cowlyahan. Waxaan rabnaa ninkaa inay la shaqeeyaan, ninkaa ay la shaqeeyaan, ninkaa ay la shaqeeyaan, annaga oo asaga garab taagan mar walbo iyo mar hooseba, asaga guddigiisaba. Intaasaan aniga kaga baxayaa. Magacaygana waa Maxamed Maal Xuseen Gurgur.
Magacayga waa Maxamed Xasan Shide oo ku magac dheer Tirey. Meeshan maanta aan iskugu imaanay magaalada Qodqod, waxaan ku dooranay chairman reer Shirwac Geedi, Siyaad Maxamed Dhaqane.
Annagoo reer Shirwac Geedde ku dhan Qodqod, kuna faraxsan chairmanka aan doorannay, si walbo reerka baahidiisa iyo siyaasaddiisa iyo hawshiisa in looga dambeeyo. Marka asalaamu calaykum, warka intaasa kusoo gobanaya.
Waxaan ku xamdinahayaa Ilahay baa marka koowaad u xamdinayaa. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay beesha reer Shirwac Geedde ee familka aan ka dhashay ee ii soo dooratay chairmannimada. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan rajaynayaa inaan si daacadnimo aan hoggaanka ugu qabto, Ilahay hadduu yidhaahdo. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Insha Allah sidaasaan Ilahay ka rajayni. Aniga macal guddigeedaba.
Waxaa waay magacay Sahlan Cali Guuliye. Waan ku faraxsannahay annaga walaalkaana chairmanimada la siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku raaxsannahay bilcaan haddaana. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Intana maanta meesha iskugu imaatayna waan ku faraxsannahay, sida ay suubiyeenna waan ku faraxsannahay.
Abshirada Qowmigaag baa layidhahaa. Waxaan joognaa Qodqod. Waxaan dooranaynaa Siyaad Axmed Dhaqaan. Waxaana joognaa Qodqod. Waxaan u baahannahay masaajid.